Asalaamu calaykum. Sidee u seexan kartaa 2 daqiiqo gudahood? Mawduuc ku seexin doona waxaa barnaamijkan inoo soo diyaariyey saaxiibkan Maxamed Cabdi Cali. Ka soo qaada inaad maalin dheer oo daal badan kadib aad timi gogashaadii, adiga oo waxa ugu weyn ee aad rabtaa uu yahay inaad seexato, maadaama aad daal badan dareemayso. Waxaad tagtay halkii aad seexan lahayd. Isla markiiba waxaad dareentay inay kaa duushay luladii ku haysay. Waxaad isu rogrogtay dhinacyada, bal inaad dhinacun ka hesho hurdada aad rabtay, laakiin wax natiijo ah kama aadan gaadhin, xataa adiga oo indhahaaga ku qasbay inay gam'aan. Kadibna waxaad xasuusatay inay noloshaadu xun tahay oo aanad ku qanacsanayn. Afkaar badan oo negative ayaa isu kaa dhiibtay. Iminka hurdadii oo qura maad waayin ee xitaa waxaad noqotay mid werwaraya. Intaas kadib waxaad egtay saacadda, waxaad aragtay in 3 saacadood ay dhaceen intii aad hurdada baadhaysay. Waxaad ka cadhootay naftaada, waxaanaad xisaabisay saacadaha ka hadhay subaxa, sababtoo ah barri shaqo ayaa kuu taalla. Haddii xaaladdan oo kale ay ku soo martay, daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka, kuna dadaal marka aanu kuu sheegno habka loo gam'o 2 daqiiqo gudahood inaanad ka seexan muuqaalka inta ka hadhay. Intaynaan u gelin daraasaddaas ay u bixiyeen 2 Minute Sleep, aynu isla eegno dhowr hab oo iyagana la caddeeyey inaad ku heli karto hurdo deg deg ah. Ugu horrayn, hoos u dhig heerka kulaylka jidhkaaga. Kulaylka badani wuxuu keenaa inaad si fudud u gam'i weydo, sababtoo ah jidhkaaga ayaa heerkulkiisu sarreeya, taasoo maskaxda siinaysa fariin ah inaad weli soo jeedo. Haddii aad joogto meel kulul, isku day inaad shidid mukiyeefka, haddii kalena marwaxadda. Labadaas xitaa haddii aad weydo, iska qaad bustaha aad huwan tahay oo dharkaaga fududee si aad qabow u dareento. Kadibna shido mukiyeefka saboolka. Meel kale ha ka fekerin, furo daaqadda qolkaaga. Mar walba heerkulka qolkaagu heer dhexdhexaada ha noqdo, waayo waxa la xaqiijiyey heerkulka qabowga ee hooseeya iyo heerkulka sare ee kuleylka aba inay keenaan hurdo la'aan. Habka kale ee ay tahay inaad samayso si aad hurdo u hesho waa inaad maydhato, weliba biyo kulul aad ku maydhato. Maxay biyaha kulul muhiim u yihiin? Biyaha kulul waxay heegan geliyaan oogada jidhka. Dhiiggaagu marka uu dareemo kuleylkaasna wuxuu hoos u dhigayaa heerkulka jidhka, taas oo keenaysa inaad qabow dareento isla marka aad suuliga ka soo baxdaba. Xal kale ayaa isna ah in aad u neefsato si aayar ah. Kadib waxaa hoos u dhacaya heerka garaaca wadnaha iyo heerka cadaadiska dhiigga. Kadibna waxaad dareemaysaa deganaan iyo hamaansi. Hawerwerin, isla marka aad gama'daba heerka neefsashada iyo garaaca wadnuhuba waxay ku soo noqonayaan sidoodii si aanu naqasku kuu qaban. Arrinka kale ee muhimkaa si aad u hesho hurdada ayaa ah isaguna inaanad gebi ahaanba eegin saacadda markaad gogasha tagtid. Eegista saacaddu waxay kor u qaadaa werwerka, waxaanaad ka fekeraysaa wakhtiga kuu hadhay iyo berri sidaad dareemi doontid. Inta badan ku dadaal inaadan gogasha la tegin mashaakilkaaga. Ha ka fekerin howlo kuu yaalla, arrimo aad xal u weyday iyo wax kasta oo keenaya inay maskaxdu shaqadeeda sii wadato. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad akhrido buug aad hore u akhriday. Tallaabadani waxay keentaa in maskaxdu ay dareento nasasho, kadibna ay isku diyaariso nidaamka hurdada. Laakiin ogow, haddii aanad hore waxba u akhriyi jirin, tallaabadani kuma anfici doonto, sababtoo ah caqligaagu wuxuu ku mashquulayaa fahanka akhriska, fahanka xogta iyo laqabsiga hawshan cusub ee aad gelisay. Xitaa haddii aad hore wax u akhrin jirtay, ha akhriyin buug aanad hore u akhriyin, sababtoo ah dadaal maskaxeed dheeraada ayuu kaaga baahanayaa. Innaguna taas ma rabno. Daraasad kale ayaa iyaduna xoojinaysa inaad dhegaysato markaad seexanayso codad hoose, waxaa loo yaqaano xanshaashaqa. Inaad dhegaysato shay aad codkiisa aad u gaabisay waxay nasasho gelinaysaa maskaxdaada, kadibna waxaad dareemaysaa lulo, ugu dambaynna waad seexanaysaa. Qaacidadan waxaa inta badan isticmaalo hooyooyinka oo cod hoose ugu heesa ilmaha marka ay rabaan inuu ka seexdo. Hooyooyinka Soomaalidu mooja meeshay saykolojiyadda ka barteene. Haddii aad ka mid tahay dadka sigaarka cabba, isku day inaadan wax sigaara cabbin 3da saacadood ee ka horreeya wakhtigaad seexanayso. Sababtuna waxa weeye jidhku wuxuu u baahan yahay inuu iska saaro maadada nikotiinta ee ku jirta sigaarkaad cabbayso muddo 5 saacadood ah. Muddada uu hawshaas wadana jidhku heegan ayuu ku jiraa, mana kaa oggolaanayo inuu seexdo. Ha samaynin ciyaaraha jidhka laga sameeyo sida kubadda iyo jimicsiga 2 saacadood ka hor wakhtiga hurdada. Daraasado badani waxay sheegeen in jimicsigu dadka ka caawiyo inay luloodaan. Waa aragti macquula, sababtoo ah jidhka ayaa daalaya, kadibna wuxuu soo deynayaa hormoonno kaa saacidaya hurdada. Laakiin waa inaadan samaynin wakhtiga ka horreeya hurdada ugu yaraan 2 saacadood. Waxaa jira qofku marka uu jiimka tago kadibna ka yimaado isaga oo daalan inuu jeclaysto inuu islamarkiiba gam'o, laakiin uma suurto gasho, sababtoo ah in yar ka hor ayuu jidhkiisu shaqo adag ka soo baxay. Inuu yaro xasilo oo degana wuu u baahan yahay. Tallaabooyinka kale ee ay tahay inaad samayso si aad degdeg ugu seexato waxaa ka mid ah Inaad iska ilaaliso ku dul isticmaalka moobilka gogosha waa tallaabo aan sina kaaga caawinayn inaad seexato. Sidoo kale, saynisku wuxuu ku talinayaa in qofku seexdo qol madow si uu u gam'o, iyada oo ay jiraan dad ka baqa meelaha madow. Haddana waa tallaabo muhiim ah inaad seexato meelaan wax iftiina lahayn. Dhibaatooyinka inaga haysta hurdada waxaa ka mid ah inaynaan lahayn jadwal hurdo ee aynu seexanno hadba xilliga aynu doonno. Taasina waxay khalkhalisaa nidaamka hurdada. Daraasado badan ayaa caddeeyey dadka habeenkii seexda xilli cayiman, subaxiina toosa wakhti cayiman, inay ka hurdo fiican yihiin kuwa aan sidaas samaynin. Daraasad kale oo dhowaan lagu sheegay inta saacadood ee ay tahay inaad hurdada ka qaadato ayaa lagu soo bandhigay. Si uu qofku u helo hurdo culus oo aanu si fudud u kici karin, waa inuu helaa saacad iyo badh wakhti ah. Haddii la toosiyo iyada oo aan gaadhin saacad iyo badh, waxaad toosaysaa adiga oo dareemaya daal badan iyo lulo, sababtoo ah nidaamkii hurdada oo aan dhammaystirmin ayaa toostay. Haddaba sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa qodobkan? Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa habeenka aad xilli dambe seexato si aad isugu fillaysiiso wakhtiga kuu hadhay. Waa inaad seexataa labanlaabka saacad iyo badhkaas aynu soo sheegnay. Micnaha saacadda iyo badh loo geeyey saacad iyo badh kale waa isku 3 saacadood. Waxaa kuu dhammaystirmay laba nidaam hurdo. Intaasoo qura ayaa kugu fillaan karta, ama haddaad ku darsatid saacad iyo badh kale waxay noqonaysaa 4 saac iyo badh, waana saddex nidaam hurdo, iyaduna kasii wanaagsan sidii hore. Laakiin si wakhtigaas yari kuugu filnaado, waa inaad toostaa waqtiyada ay ku dhammaato saacadda iyo badhku, sida 1 saac iyo badh, 3 saac, 4 saac iyo badh, 6 saac iyo kuwayaga kale la midka. Haddii aad kacdid waqtiyada saacadaha waqtiyada u dhaxeeya, sida inaad saacad oo kale hurudo ama 2 saac oo buuro ah oo kale, waxaad toosaysaa adigoo ay maskaxdaadii hurudo, jidhkiina uu soo jeedo, weliba uu jidhkuna dareemayo hurdo la'aan. Haddaad u fiirsato Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo ayeeyooyinka, waxaad ogaanaysaa inay fahansanaayeen qaacidadaas cilmi nafsiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay hooyadaa oo leh, "Qofkaasi sardho ayuu iska rogay." Sardhadu waa saacaddaas iyo badhkaas aynu hore u soo sheegnay. Iyaguna may ogeyn in saacad iyo badh uu qofku ku gelayo hurdo culus, laakiin waxay ogaayeen qofku hadduu seexdo in muddo ah inay adkaanayso in la kiciyo, haddii uu sardhadaas seexdana ay ku filan tahay. Soomaalidana cid wuxuuda daraasad ku sheegatay oo magac u bixisa ayay waayeen. Waayahay, weli maynaan sheegin qodobka loo seexanayo 2 daqiiqo gudahood. Intaynan u gudagelin, haddii dhammaan talooyinkaas aynu kor ku soo sheegnay ay ku anfici waayaan, tan soo socotaana ay waxba kuu tari weydo, waxaad u baahan tahay in madaxa wax lagaaga dhufto oo lagu suuxiyo oo xal kale malihid. Waayahay, haddaba sideen ku seexan karaa 2 daqiiqo gudahood? Weli haddii aanad seexan oo aad nala joogto, waa tanay ka faa'iidayso. Qaado neef weyn oo indhaha isku qabo, wejigaaga debci adiga oo ka dheeraynaya inaad taataabato. Yaro dabci muruqyada wejiga, haddana neef kala qaado. In muddo ah dareen inay nasteen wejiga, carabka iyo guud ahaan afku. Fur afkaaga in xoogaa ah, kadibna isugu qabo si tartiib ah oo aan degdeg ku jirin. Haddaba waxaad dareemaysaa xoogaa deganaan ah. Mar kale neefooyin qaado, haddana gacantaada kor u soo yaro qaad, haddana sii daa. Dabci oo gogoshaada duldhig, gacanta kalena sidaasoo kale ku samee. Labada lugoodna dabci oo sii daa sidii aad ku samaysay labada gamcood oo kale. Ha ka fakerin wax wanaagsan iyo wax xuntoona. Haddii maskaxdaada kugu qasabtana ha ka yeelin. Hadda waad hurdaayaan filayaa eanu riyada isku aragno. Waayahay, war Ilaahay ma taqaanaan? Toosa, toosa, kanaalka dhexdiisaa seexanina ma hayno waxaad weytaan intiinaa soo qofe. Waa taas qaacidada sida 2da daqiiqo lagu seexdo. Wasalaamu calaykum.